Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafa caalamka joogtaan baa halkani waa SBC. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo telefishinkaad ka daawataan. Warkana waxaa soo jeedinay anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalco, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu telefishin ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah Puntland oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in laga qaybgeliyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sida lagu sheegay warmurteed ka soo baxay shir muddo 3 cishaa uga socday golaha xukuumadda magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusoo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo oo ku dhawaaqday xukunka rag ku eedeysan fal kufsi oo ka dhacay magaaladaasi. Wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Jowhar ka furay barnaamijka aqoon isweydaarsi. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.